Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan ku soo maqan caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: beegsi ayaa lagu bilaabay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo furmaha hore ee dagaalka ka soo laabtay, qaarkood si hoose inay ula shaqaynayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tuhmaya. Al-Shabaabna dharaar cad ayay weerar ku qaaday ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo ku sugnaa suuqa Bakaaraha. Waxaan iisoo gudbin doonaa xoga arrimaha daaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo yaab leh ayuu qaaday. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan ee soconaya ayaan barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Waxaa kale oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan: waxa ay golaha wasiiradu si adag kaga warbixiyeen qaraxii dhowaan ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee Muqdisho, halkaas oo waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidan la fayliyey oo goobtaas ku sugnaa. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa iyo hadba wixii nagu soo kordha. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin ee daawade. Aynu ku bilownee, waxaa qarax miino lala eegtay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ka tirsanaa qeybta 12-ka Abril. Sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Gurey ayaa waxa ay miino soo booday ah haleeshay gaari uu saarnaa oo marayay deegaanka Macaani ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sida caadiga ah waxay halkaa gaareen kadib markii falku uu dhacay, waxa ayna xaqiijiyeen in miinada nooca soo boodada ah lala eegtay gaari cabdibilo ah oo marayay waddadaas, islamarkaana ka yimid deegaanka Ceelasha Biyaha dhanka xigta, doonayeyna in uu soo galo magaalada Muqdisho. Sargaalkan in muddo ah ayay baadi goobaysay kooxda Al-Shabaab, waxa uuna hore uga badbaaday dhowr dabin oo kooxdu ay damacsaneed in ay ku qaarijiso ama ay ku soo afjarto. Dhaawac culus ayaa sargaalka soo gaaray, waxaana lagu dabiibayaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamadii la socday ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray waxyeelo kala duwan. Falalka nuucan ah ayaa magaalada Muqdisho ku soo laalaabtay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo gaadiidka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wataan, gaar ahaan kuwa buufsan, lala eeganayay miinooyin la dhigay waddada hareeradeeda, taas oo magaceeda lagu sheegay soo booday. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankooda waxa ay sameynayaan howlgallo isdaba joog ah oo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee caasimadda, oo ay sidoo kale uga hortegayaan falalka lidiga ku ah amniga oo kooxda Al-Shabaab ay maleegayso. Ciidamada xoogga dalka ayaa dagaal culus kula jira kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Hadba wixii kusoo kordha xaalka sargaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga haddii eebba uu raalli ka ahaado. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dharcadda NISA oo ku sugnaa aagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ay rag hubaysan ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen ciidamadaas xilli ay gaadiidka soo aado dhanka dabka ay ku baarayeen halkaasi. Jugta qaraxa ayaa si xoogan looga maqlay xaafada ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Waxaa sidoo kale muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa waddada. Weerarkan ayaa sidoo kale sababay khasaare badan, waxaana waxyeelo ay ka soo gaartay ilaa iyo 5 askari oo ka tirsan ciidamada dharcadda ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa goobta mar dambe gaaray saraakiil ka tirsan NISA oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee degmada Howlwadaag Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Shakiib, kuwa oo howlgallo ka bilaabay xaafadaha u dhow meesha la weeraray. Wararka ayaa intaa ku daray in howlgalka la sameeyey lagu soo qabqabtay nin looga shakisan yahay in uu weerarka ka dambeeyey iyo xubno kale oo iyaga qudhooda la tuhmayo. Ma aha weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaado ciidamada nabad sugidda ee haatan lagu soo daadiyey xaafadaha Muqdisho, iyadoo dhowr jeer sidan oo kale loo beegsaday. Si kastaba, Muqdisho ayaa haatan wajahayso xaalado amni darri kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey qaraxii gudaha xeelada Jaalasiyaad oo lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Golaha wasiirada dhankooda waxay ka hadleen arrinkan. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay Muqdisho, iyaga oo uga hadlay weerarka kuliyadda Jaalisiyaad, howlgallada ka socda dalka iyo goobo kale oo muhiima. Shirkan ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay ama shir guddoomiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, maadaama ay dalka ka maqan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa. Golaha ayaa shirkooda ku soo qaaday qaraxii ismaalinta ahaa ee maalintii Isniinta ahaa ka dhacay xerada kuliyadda Jaalisiyaad. Ugu horeyn, golaha ayaa cambaareeyay weerarkaas ismidaaminta ahaa, iyaga oo ku tilmaamay mid waxxushnimo ah. Sidoo kale golaha ayaa tacsi u diray ehelada askarta lagu laayay weerarkaasi. Dhanka kale, golaha ayaa dhageystay warbixina ku saabsan guulaha haatan laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday Al-Shabaab ee ka socda dalka, kuwa oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha ee Soomaaliya. Inta uu kulanku socday, waxaa sidoo kale lagu ansixiyey ilaa iyo 5 hindis sharciyeed oo muhiim ah, kuwa oo la horgeeyey xubnaha golaha wasiirada. Hindisyaasha la meelmariyey ayaa kala ah hindis sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliya, hindis sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirbeeraadka, hindis sharciyeedka badbaadada dhirbeeraadka iyo takoorka, iyo xeer nidaamyaha cunaqabataynta maaliyadda cayiman oo golaha wasiirada la horgeeyey. Shirka golaha wasiirada ayaa si aada loogu gorfeeyey xaaladda ka taagan dalka iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah oo ay tahay in wax la iska weydiiyo. Ugu dambeynna, madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu casuumay oo uu markaasi Muqdisho dhowaan keeni doonaa madaxweynaha dalka Tanzania. Warqad casuumaad ah ayaa waxaa madaxweynuhu ugu dhiibay ra-iisul wasaaraha dalka Tanzania Xamse Cabdi Barre ayuu ugu dhiibay oo hadda ku sugan dalkaasi, isaga oo gaarsiiyey Saamiya Suluhu. Ra-iisul wasaaraha oo la kulmay madaxweynaha Tanzania ayaa shaaca ka qaaday inay aqbashay casuumaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka ayaa ah in labada dhinac ay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya, sidoo kalena ay isdhaafsadaan booqashooyin ay sameynayaan madaxda labada dal. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa madaxweynaha dowladda Tanzania uga mahad celiyey dhul ay dowladda federaalk ee Soomaaliya siisay, kaas oo laga dhisi doono safaaradda. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday dowladda Tanzania inay codkeeda ku taageerto Soomaaliya u tartamaysa ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025 iyo 2026. Daawada, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaane Allah, leegtu waa inoo muhiim.